Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey marxaladda uu marayo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka. Warbixin amuurtaasi quseeya ayaa daawan doontaan. Beesha caalamkana waxay amar adag dul dhigtay Siciid Cabdilaahi Deni, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxayo koox hubeysan oo dil ka geysatay xaafado ka tirsan Afgooye. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedka iyaga ayaan idinla wadaagi doonaa daawade. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo muuqaalka leegaree oo sheergaree, janalkana subscribe noo saar. Qaybta hoose ee commentigan aragtidaada inagula wadaag, waa inoo muhiimi. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeynay daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey meertada 14aad ee shirka IGAD ayaa shaaciyey halka uu marayo heshiiska dhowaan Golaha Wadatashiga Qaranka uu ku gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha dalka Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore xusay in shirkaasi kasoo baxeen go'aano muhiim ah oo ku jirto in doorasho iyo qof iyo cod ah dalka loo diyaariyo. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu gaaray shirkaasi ay hadda ay ka shaqeynayaan golayaasha dowladda hirgelinta heshiiskaasi, xilli ay si adag ugu soo horjeesteen siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Puntland. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Xurmadle Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin muhiim ah u qaadayso si loo nabadeeyo dalka oo ay ugu horeyso dagaalka kooxda Al-Shabaab ka dhanka ah, kaa oo looga saarayo dhul baaxad leh oo ka tirsan gobollada Shabeellooyinka, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug. Nabad iyo nidaam dowladeed ayay ku naaloonaysaa ama ay ku naaloonayaan aan iraade deegaanada iyo degmooyinka ee kooxdu cadaadiska ku haysay muddo 15 sano ah. Waxa uu sheegay in deegaanada iyo degmooyinka laga saaray Al-Shabaab ay ka socdaan mashaariic horumarineed oo lagu dhisayo adeegyada bulshada lana xoojinayo ammaankooda, taasi oo suuragelisay in aysan argagixisadu dib u soo laaban. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kale oo uu madaxda IGAD la wadaagay in dowladda tallaabooyin u qaadayso dhinaca horumarinta nidaamka dowladeed, iyada oo la joogteynayo kulamada Golaha Wadatashiga Qaranka ayna qabsoomeen ilaa iyo 6 kulan tan iyo intii uu xafiiska Villa Soomaaliya dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii waxa uu garab istaag u muujiyey dalka Suudaan oo ay colaadu ka socoto, wuxuuna madaxda dalka ku jira urur goboleedka IGAD ku booriyey inay qaataan doorka nabadda kusoo dabaalidda dalkaasi iyo meelaha kale ee xasaraduhu ka jiraan. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaanee markana hadalhayn badan oo ka dhalatay qoraal lagu daabaca baraha bulshada, gaar ahaan Twitter-ka, oo ku saabsan cabasho ay qabeen qoys Soomaaliyeed oo doonaya inay Soomaaliya ay u soo safraan. Qoyskaasi ayaa diyaaradda Qatar Airways weydiisatay warqad ka socota safaaradda Soomaaliya ee Ingiriiska, waxaana warqadaasi ka jawaabay dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska Soomaaliya ee dalka Ingiriiska ayaa lagu yiri: Safaaradda Soomaaliya ee London wax shardi ah oo la xiriira warqadda laga doonayo musaafiriinta oo ay rabto ma jirto ee sameeya duulimaadyada caalamiga ah ee ka yimaada Yurub iyo Mareykanka waxaa la farayaa in ay qaadaan xanibaadaha, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Dhankeeda, shirkadda duulimaadyada ee Qatar Airways kama soo bixin wax war ah oo ay ku faahfaahinayso arrintan sababta in ay kasoo jawaabaan safaaradda iyo Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee u fadhiya UK, Cabdulqaadir Axmed Kheyre, ayaa ka hadlay arrintani, isagoo sheegay in shirkadaha diyaaradaha ay la yimaadeen shuruudo ah in ay dalku-gal la yimaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkooda u safraya.
Arrintaasi waxay ku eg tahay shirkadaha diyaaradaha. Arrintaasi waxay ku eg tahay shirkadaha diyaaradaha oo dowladda ama safaaradaha kama soo bixi karaan amarkaasi, waxa ayna saameysay Yurub oo dhan, ayuu yiri Danjire Cabdulqaadir Axmed. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay safaaraddu kala hadasho shirkadaha duulimaadyada, islamarkaana ugu dambeyntii xal lagu gaaray in safaaradda ay bixiso warqad caddeyn ah in dhalinyarada kusoo laabanaysa dalkooda ay dhalashadoodu sax tahay. Dhinaca kalena, warar dheeraad ah ayaa laga helayaa kooxo hubeysan oo xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose dil ugu geysatay wiil la sheegay in uu dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa dadka deegaanka degmadaasi. Dilkan ayaa waxa uu si gaar ah ugu dhacay xaafadda Dhagax Tuur ee Afgooye, waxayna dabley hubeysan ay toogasho ku dileen wiilka dhalinyarada ah oo u dhintay rasaas lagu dhuftay qeybaha hore ee jirka, aan iraahday qeybaha sare ee jirkiisa, waxaana markii dambe goobta laga qaaday meydkiisa. Dad la yaqaano wiilka la dilay ayaa magaciisa ku sheegay Cabdulqaadir Cabdi Cismaan oo aan weli la ogeyn sababta loo dilay, balse dilkaasi ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa dilalka horey Afgooye loogu dilay dad isugu jira shacab, mas'uuliyiin iyo asgar ciidan. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada ayaa falka kadib tegay xaafadda Dhagax Tuur oo uu dilka ka dhacay, islamarkaana waxaa la sheegay in ay sameeyeen baaritaano kooban oo ay ku baarayaan dilkaasi ka dhacay oo ay kooxuhu geysteen, kadibna ay baxsadeen. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno wararka caalamka, asgar fara badan oo waxyeelo kasoo gaartay shil diyaaradeed oo dhacay. Taliska dhexe ee ciidanka Mareykanka ayaa waxa ay gelinkii dambe ee shalay oo Isniin ahayd sheegeen inay 22 askari ku dhaawacmeen shil diyaaradeed oo helikabtar ah oo maalinta Axadda ee bisha Juun 11-keedii ka dhacay waqooyiga bariga dalka Siiriya. 10 ka mid ah askarta uu dhaawaca soo gaaray ayaa la sheegayaa in lagu daaweynayay xarun ku taala meel ka baxsan mandiqada. Taliska dhexe ee milatariga Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen in ay bilaabeen baaritaanka shilkaasi, waxayna meesha ka saareen in diyaaradda helikabtarka la toogtay ama ay ku dhaceen rasaas caadi ah. Guud ahaan waa naga inta qodobadii aad ka daawanayseen janaalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid mar kale oo janaalka subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan. Intaasina waa codsi. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, waxaan idinkaga tagayaa warsan iyo nabad.